Nabiyullaahi Muusa caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, waad garanaysaa Nebi Muuse, soo ululcasmiga ka mid maa, shanta rususha ugu fadli badan bacda alqur'aan. Kitaabka ugu weyne Ilaahay soo dejiye waa Towreed. Acdamu lkutub oo Ilaahay soo dejiye waa Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka kitaabka soo raaca waa Towreed waaye, oo Nebi Muuse Ilaahay kusoo dejiyey. Kitaabkii Towreed ahaa oo Nebi Muuse Ilaahay kusoo dejiyey oo Kaliimu Raxmaan ahaa, Ilaahay toos ula hadlay, ayaa reer Bani Israa'iil uu maalin maalmaha ka mida ka dhex istaagay Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam qowmkiisii, isagoo u khudbaynaya oo la hadlaya. Hormar lagu imtixaani baa jiree, ninunbaa istaagay, wuxuu ku yidhi: Muusow, hee, dhulka inta joogta yaa ugu cilmi badan? Nabi Muuse wuxuu yidhi: anaa u cilmi badan. Halkaasaa laga gaadhay marka, halkaa anaa u cilmi badan, halkaasaa marka laga galay. Allah u waxyooday Nebi Muuse, wuxuu ku yidhi: Muusow, dhulka waxaa jooga cid kaa cilmi badan. Nebi Muuse markii lagu yidhi cid kaa cilmi badan baa dhulka joogta, ma uusan dhihin oo maxaan uga baahnahay, kitaabkii Towreeda baa Ilaahay ugu soo dejiyey. Hadduu cilmi badan yahay dee shoryaake isagay jirtaa, anigana in igu filan waa haystaa, isagana intiisa kistiisa anna kistayda, muusan dhihin. Soomaali muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Rabbiyow, seen ku gaadhaa, jidkeen u maraa, seen kula kulmaa? Waru fiirsada, Towreedna Ilaahay baa kusoo dejiyey, Ilaahay baa toos ula hadlay. Cilmigu Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Ilaahay siiyey, ciduu siiyey waa yaray addoommadiisa. Haddana maca daalika markii la yidhi addoon kaa cilmi badan baa dhulka jooga, seen ku gaadhaa buuri, seen ugu tagaa? Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u sheegay inuu sahay qaato, wiilkiisii u adeeghayay kaxaystay, malaygii qaateen, waa kuwa jidka dheer maray Majmaculbaxrayn, Suuratulkahfi ka sheekaysa, ma garanaysaan? Suuratulkahfi Ilaahay kaga sheekeeyey. Kadibna way rafaadeen Muuse iyo wiilkii la socday. Aatinaa ghadaa'ana laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. War waynu rafaadnay, bal qadadii inoo keen, bal cuntada waday keen. Cunto xaggee taallaa? Malaygii la watayba baddu galay, malaygii sahayda u wateenba biyo unbaa untaabtayoo baddiibuba dhex galayba, xarirba qada ma jirto, cunta ma jirto. War xaggee malaygu ku lumay? Meel hebla. Bal raadkeenni dib inoo qaadsii. Raadkay dib usoo qaadeen. Halkaasa waxay kula kulmeen, iyay la kulmeen, Khadir bay la kulmeen. Khadarkan Soomaalidu wax badan ka rumaysan tahay, oy leeyihiin adoo meelaha maraya hadduu habeennimo nin maracad kugu soo baxo waa Khadar, isku duub, adduun iyo akharu wadaa. Yani khuraafaad badan baa laga sameeyey. Khadir bay kusoo baxeen, meesha ugu yimaadeen. Cala raajix nebi buu ahaa. Kadibna Nebi Muuse waa ka dhahaye, ma ku raacaa? Inaan ku raacaan rabaa, wax kaa barto. Ya maanaad arday ii noqon rabtaa? Haa, arday baan kuu noqon rabaa. War Muusow, kuma sabri kartid, ilamana socon kartid, iska joog. Ya wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxid bi khubraa. Waxaadan aqoon u lahayn baa meesha ka dhixi doonee, Muusow haddaba iska joog. Maya, waan sabri, satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsi laka amran. Waan sabri, amarkaagana jabin maayo, waan kula socda, arday baanahay. Ila ardaygu soo inuu edebsado maaha. Markaasuu Khadir shuruud u dhigay afeef soo marat. Waa arday Nebi Muuse caleyh wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waa arday shuruud loo dhigayo. Ardaygu markuu wax baranayo waa inuu macallinku qaabku wax ku baran lahaa shuruud u dhigo. Markaasu wuxuu ku yidhi: waxaad igu aragto ima weydiin kartid ilaa anigu aan kuu fasiro. Waa waxyaalo marka daahirkooda markaad fiiriso shareecadii Nebi Muuse ee muxuu ahay uu yaqaanay kitaabkii Towreedaha khilaafsan daahirka markaad fiiriso. Haddana waxa lagu leey ma hadli kartid Muuse, Soomaaliya soo raacin, haa, shibdhe.
Doontay saarnaayeen alwaax jabi. Waa ishayn waayo Muuse. War maxay tahay sidaa? Dadka inaad doonta la rogtaad rabtaa. War soomaynaa iska ogeyna, ha hadlin, ha balanti. War haddaan halmaamay iyo cudurdaar, raalli haw. Haddana socodkii la socday, ilmo yaroo saqiira intuu qabto madaxa ku jir kow. War naftan daahirka aheen dembiga lahayn maxaad u dishay? Waa ishayn waayo Nabi Muuse caleyh wacala nabiyina salaatu wasalaam. Alam aqul laka, war soo kuma dhihin waxaan uma dulqaadan karta, soo kuma dhihin, afeefso ma lahayn. Mar dambe haddaan ku weydiiyo cudurdaar waan dhammaystay iyo eri. Tii u dambaysay socodkay socdeenba waa ka ay tuulo soo martiyeen, magaalo soo martiyeen dadkoodii oo laga seexdoo la qadiyey. Haddii la qadiyo dadka ku qadiya, ilaan martiqaad baa laysku leeyahay. Ruuxa martiqaadkaa ku qadiyo ku marti soori waaya waa ruuxu ku xumeeyey, soo maaha? Dadkii xumeeyey buu haddana Khadir wax u hagaajinaya. Derbi jabhayo arkay oo sii dhacayo, waaba toosiyey. War waa wabayna qadiyeen, maxaa derbigooda ugu toostoosin? Muuse waa tii ugu dambaysay, maca salaamatillahi waxifdi, ina kala wad baa le. War waxaa muxuu ugu dhacayaa Nebi Muuse? Baladu isweydiiye. Nebi Muuse oo ululcasmiga oo shanta rususha ugu fadli badan ka mid ah, waxaasoo dhan muxuu ugu dhacayaa? Muxuu raadinayaa? Wuxuu raadinayaa cilmi siyaada ah buu raadinayaa. Waxaasoo dhib u maraya amaad uun Khadir wax ka faa'iidaysataa oo cidii kaa maqnaa aada ka heshaa buu intaa u daba socdaa. Sidaas daraaddeed himadaadu inay sarrayso, juhdigeedii iyo dadaalkeediina laga helo waa laga maarmaan. Culimadii salafku ridwaanullaahi calayhim markay cilmiga dalbayaan waxay ahaan jireen markuu uu ruuxu ku daalo mutaalacada iyo qoritaanka, markuu ku daalo oo fiirintii akhrintii ku daalo, markaa kadib waxay samayn jireen isagoo qadaad qadaad u jiifa, markuu daalo oo sariirta uu ku yaro nasanayo, maskaxda ayuu mudaakare ka samayn jiray. Xubnihii way daaleen oo jirkii wuu daalay oo indhihii way daaleen, soo maa? Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa maalinkii 20 darsi inay isaga kala gooshaan oo 20 sheekh kala akrinayaan. Waa darsi xadiida, waa darsi tafsiira, waa darsi muxuu ahay luqaa, waa darsi fiqhiya. Intaasoo darsi buu maalintii isaga kala gooshaya oo mid walba meel lagu akrinayo. Habeenkii bayna haddana seexanayn, haddana nal ay wax ku akristaan ma jiri jirin, faynuus bay shidi jireen. Waa kii alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah markuu qorayay yani almasaaniid alcashra, yani kutub fara badan oo xadiidkaanu isu keenay oo meel ku wada qoray, wuxuu yidhi, uu ku indhabeelay markii dambe, wuxuu leeyahay: ma aanan ka zuulin inaan qorayo faynuustuna iftiimayso ilaa araggaygii tegay. Wuu ku indhabeelay. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey waxaad aragteen, waxay u noqdeen diintii meel loo noqdo, kutubtoodii dhaxalkaasay ka tageen. Ilaahay bay u run sheegeen, Ilaahayna waa u run sheegay. Leanna addoonku idaa sadaqa Allah sadaqahu Allah. Addoonku hadduu si daacad oo dhab ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu run sheego, dadaal iyo niyad sare, Ilaahay wuxuu rabuu siiyaa. Waa kii xadiidkii nabigu aha sal alla alay wasalam, nin saxaabada ka mid ah, nin iyagoo saxaabadu duulaan u socda ayaa nin reebaadiyaha soo raacay, waa caraabi uu soo raacay, way soo kaxeeyeen. Ninku marka waxa weeye xoolaha ay mujaahidiintu wataan ayuu raacaa. Hadhow baa la qaniimaystay, xoolaa la helay. Xoolihii marka la helay ayuu nabigu sala alla alay wasalam isagoo la jira xoolihii la jira oo maqan ayaa haniimadii la qaybiyey. Haniimadii markii la qaybiyey, qaybtiisii ayuu nabigu meel u dhigay. Xoolihii uu soo xareeyey markuu yimid ayaa nabigu wuxuu ku yuri sal alla alay wasalam: qaybtaadii haniimadu waatan, qaado. Markaasu wuxuu yidhi: Rasuul Ilaahayow, aniga ballantaan kula galay Ma ahayn tan, ma ahayn aniga inaan qaniimo qaato oon xoole helo kuma soo raacin, ballantayduna saa ma ahayn. Maxaad rabtay? Waxaan kuugu imid oo kuu soo raacay in halkaa dhuunta ah inta layga wareemo oon jidka Ilaahay ku dhinto, kadibna Ilaahay naxariistiisa aan aado. Ninkii markuu sidaa yidhi, nabigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam, hadduu run sheegayo Ilaahay baa u run sheegi doonaa. Ya hadduu runlow yahay Ilaahay tabaaraka wa tacala waa u rumayn doonaa wuxuu rabo iyo niyadiisaa sare. Ayib, wax yar kadib dagaal baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay uu galay ninkii isaga ahaa meeshii uu sheegayay farta ku fiiqayay buu leef kaga dhacay. Kadibna uu shahaado qaatay. Isagoo oo dhinta la dilay ayay saxaabadu usoo sheegeen. Nabigu sal lla alay slam waa dul yimi, ahuwa huwa, ma isagiibaa? Waa isagii. Markaasaa nabigu wuxuu uri sal alla alay wasalam, sadaqa Allaha fa sadaqahu. Ilaahay buu run u sheegay, ya ballantuu galay buu ka run sheegay, hamigiisaa sarreeyey, adduunya doon ma ahayn, Ilaahayna wuxuu rabay buu u xaqiijiyey oo run buu u sheegay. Sidaas daraaddeed asidqu maca Allah, markaad cilmiga dalbayso, markaad baranayso, juhdiga, dadaalka, niyadaada, waxaad raadinayso meel soke, meel soke waxa ka raadinay, wax soke ha raadin, wax sare raadin. Waxaad raadini muxuu yahay? Cilmiga maxaa loo bartaa? Cilmiga diinta maxaa loo bartaa? Waxaa loo bartaa inaad jahliga ka baxdo, kow. Marka labaad, inaad naftaada aada ku anfacdo oo aada ku dhaqanto, leanna cilmi aan lagu dhaqmin waa cadaab. Inaad intaad wax barato haddana cilmigii waxba kaa bedeli waayo oo sida jaahiliintoo kale dhaqankaa ugu noqdaay oo cibaadaadkii iyo waajibaadkii iyo faraa'idkii iyo dhaqankii diinta lagaa waayay, wax weeyaan waa hoosu dhac waay. Ilaahayna waa ka ku mithaaliyey tabaaraka wa tacaala ruuxa noocaas oo kale inuu yahay sidii ey oo kale. Fii suurati Alacraaf Allah tabaaraka wa tacaala waa ka dhahaya, watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Ilahay mithaal buu inoo sheegay. Wuxuu ahaa nin Ilaahay aayaadkiisa uu siiyey, cilmi leh, sheekha aqoon leh. Cilmigii Ilaahay siiyey aayaadkiisii fansalakha minha, waa ka dhex siibtay, yacni wuu ka tegey dhaqankii, wuu ka tegey. Midkay Soomaalidu yidhaahdaan kitaab xor ama janna kaboodna way dhahaan. Fansalakha minha, wuu ka dhex siibtay. Haddaad cilmi intaad barato dhaqankiisa ka tagtana, waxaa lainoo sheegay inaad dabin shaydaan galayso. Fansalakha minha maxaa ku xiga? Fa atbacahu shaytaan. Waxaa laga dhigay cilmiga sidii xayndaab uu ruuxu ku jiroo kale, waa xirsi xayndaab, shayaadiintii iyo wixii bannaankay joogaan, cilmigii waa guri iyo xayndaab aad ku jirtoo kale. Waa cilmigii markaad ka dhex baxdo, shaydaankii bannaanka taagnaabaa markaaba ku eryanaya, isagaa ku dabagelaya, wuu ku duubsanaya. Marka fa kaana min alghaawiin, cid shaydaan duufsadayna inuu lumayo shaki male.